Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa jooga oo shirkan jaraa'id qabanaya guddida ka soo kabashada abaaraha. Waxaa ila joogaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga Mustafa Sacad baa, Maxamuud Warsame Mustafa Sacad oo civil society-ga madax ka ah baa nala socda, wasiirkii sheekheenii weynaa diintii awqaafta Sheekh Khaliil, wasiirkii waxbarashada Cabdilaahi Dheere, Jamaal oo xisbiga Waddani ka socda, Cabdinaasir oo xisbiga UCID ka socda, iyo Sakriya oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidana run ahaantii qayb weyn ka ah. Laba wasiir oo kale ayaa ahayd inay noo yimaadaan oo howlo qaran iyaguna ku maqan, oo ah wasiirkii daakhiliga iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaanu maanta isugu nimi runtii waa inaanu de update garayno howluhu halka ay jiraan. Waxaanu isugu keen dambeysay wakti dheer. Waktigaa dheer guddidan waxay ku howlanayd sidii ay wix alla wixii lagu ballan qaaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeedu ay ku ballan qaadeen, hadday qurbo yihiin iyo hadday maxaan ku dhahdaa gudaha ay joogaan, sidii maxaan ku dhahdaa ay u soo xiranayso ayaa guddidan ku mashquulsanayd. Hawshaasoo hawl muddo dheer soconaysay ayay ahayd, hawl waxna u dhiman yihiin oo aan weli soo gabagaboobin oo aan soo dhammaan ayay maxaan ku idhahdaa ayay noqotay. Waxaanu ka codsanaynaa hawshaas dhammaystirkeeda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona, oo ama accountsa ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan, mar dambe ayaanu soo sheegi doonaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu caddayno oo aanu Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeeda aanu u caddayno in hawshii qayb ballaadhani ay dhiman tahay. Dad alla dadkii hawshan ku ballan qaaday maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adduunka oo dhanna maxaan ku dhahdaa uu dhegaysanayey, waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas wax alla wixii dowladda xagga dowladda ku xidhnaa iyo waxa ama wasaaradaha xagga wasaaradaha ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa qaybaheeda hay-adaha ee kala duwan ha noqoto, qaybtaas waa gebagebo. Waxaanu doonaynaa aanu ka codsanaynaa waxa weeye baaci mushtarkii faraha badnaa ee lacagayowga isku qoray intii aan bixini inay ummaddii ay u ballan qaadeen ee Ilaahay hortiisa uga ballan qaadeen inay si deg dega hawshaa uga soo baxaan. Ma doonayn inaanu magacyo sheegno, laakiin waxaanu qabnaa inay qayb badan weli ay hadhsan tahay. Qaybtaasuna aanu doonaynaa inaan maxaan ku dhahdaa intaan aanaan liiskaas soo jeedin aanaan odhan hebel hebel weli waxaad muu keenin. Waxaanu doonaynaa, waanu fahmi karnaa duruufaha dalka jira iyo maxaan ku dhahay adduunkaba ka taagan. Waxaanu rabnaa aanu doonaynaa inaanu ku boorino kuna boogaadino annagoo uga mahadnaqayna shicibkii Jamhuuriyadda Somaliland hadduu qurbaha joogo iyo hadduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaba inuu maxaan ku dhahdaa ballanqaadkaas uu ummadda u ballanqaaday kasoo kabashada abaaraha maxaan ku dhahdaa ay ka soo qayb galaan. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa in haddii la yidhaahdo dayrta wixii dib loo xooleynayey ee xoolaha maxaan ku dhahdaa la rabay ama beeraha lagu qodayey dhammaantood inay lacagtaasu ka ay maxaan ku dhahdaa ka soo horreyso oo ah hawshaa laga qayb galo, oo wixii aanu xooleynaynana xoolahoodii loo iibiyo, wixii beer aynu qodaynana beerahoodii loo iibiyo, wixii aynu biyo samaynaynay ama aynu qabanaynayna aynu qaban karno maxaan ku dhahdaa laga howlgalo. Marka waxaanu doonaynaa in dayrtaas aanay ka damba aan maxaan ku dhahdaa ka dambayn ee waktigeedii laga howlgalo. Marka qurbaha hadalkayga ugu weyn waxa weeye baraarujin ah deg dega inay dadkii ku ballan qaaday iyo kuwa aan ku ballan qaadin in weli jeebka furin inay maanta way og yihiin oo xoolaha dadkeennu siday uga baxeene inay iyaguna wixi ay ku darsanayaan ay ku darsadaan, accountskii tvyaday ka socdaan, Radio Hargeysa ay ka socdaan, in qofkii ah qof waliba uu maxaan ku dhahdaa ogaaday inay dad badani inaga barakaceen oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku faafsan yihiin, aanay cidina u maqnayn, ceelna u qodnayne, dadka ay sugayaan ay tahay guddida kasoo kabashada abaaraha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaan ku dhahdaa u ballan qaada.